Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal meel walba isan roogdaha, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdi bilir uu hogaamiya ayaa waliyo deerena dalkaasi Turkiga, waana meelasay wali suwiinhan ka dhawaayay wafdi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guda dalkaasi iyo dowladda Turkiga ka tirsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo markaasi weheliyaasi Islaameytis iyo wali markaasi iyo deerena magaalada Istanbul, caasimadda dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdiga iyo wali meelasay suwiinhan ka dhawaayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga iyo safiirkana dowladda Soomaaliya aan rooga dalkaasi Turkiga, Danjire Jaamac Caydi. Madaxweynaha Istanbul ka qeyb gala doona meertada saddexaad ee shirweynaha iskaaladowka Turkiga iyo qaaradda Afrika, hoosebaan markaasi meelasay ka hadala doono, khudbadna ka jeediya doono. Madaxweynaha iyo wafdiyey iyo meelasay waliyo ka bandhigi doonana aragti dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mustaqbalka fog markaasi yeelata. Maamulka gobolka Hiiraanna wali kulan reedin heliisiin oo ka dhiyi doona magaaladaasi Beledweyne uslaqaadaday mas-uuliyiinka dareerta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo IGAD. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa wali usoo kulan lagaaday mas-uuliyiinka shal dareer urur goboleedka IGAD iyo wasaaradda arrimo gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankaasi oo lanka hadlayay reedan heliisyowka lama beelood oo walaalo ee dhowaantunka dagaalamay deegaanada Deefow iyo Kabaxley oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Kulanka ayaa wali lakala fuguray sidii languda markaasi lan guda gala lahay reedan heliisyowka lama beelood oo dhawaantunka dagaalamay ibo kumid ah gobolkaasi Hiiraan. Dhiniyadii ee kashal dareeriyay wasaaradda arrimo gudaha iyo IGAD iyo maalmo markaasi kulamo gaargaar ee gogol xaar ee wali lagaadana madax dhaqameedka, culimada iyo bulshada geebo Jashaldun ee gobolka Hiiraan, haanasay oo markaasi la iska afgorday lamalka gorfeeyey hanaanka howlaasay la dardargelin lahay iyo sidii markaasay bulshada meelasay rogda midoob lahayn oon walaalow lahayn. Madaweyneyaalka dowlad goboleedyada ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna wali hasaareena war-saxaafadeed koreed kulan iyo kuweelada magaalada Kismaayo. Kulankaasi oo lamada madaxweyne dhamariyay ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland madaxweyneyaal yaa wali markaasi hasaareen warmurtiyeed oo dhowr qodob ka koobna ilaa shan diira. Waana qodob koowaadna wali hayay waliba madaxda walaac bileeran iyo kamuujin abaaro baahsan ee saameeyey guud ahaan dadka, gaar ahaan shacabka lamada dowlad gobol, waana markaasi ka baaqeen in gurma deg deg ah ee bani aadamnimo ee la sameeyey shacabka abaartaasay saameynta kawaalati. Qodobka lamaadna ammaanka iyo lanka hadlaayay in la iska kaalada guud ahaanba amniga iyo xasiloonida la dagaalanka argaarsiga ee lamada maamul ee dhinaga ammaanka. Qodobka saddexaadna weliba hay horumarinta dhaqaalo, ganacsiga iyo isdhagalka bulshada iyo markaasi la tixgeliya xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya lamada shacab. Yali markaasi madaxda iska afgordeen in la horumariyo dhaqaalaga iyo ganacsiga iyo isdhagalowka lamada bulsho. Qodobka afraadna waliba haayay hoojowka hanaanka federaalka. Madaxda waliba markaasi iyo isla qaadana ini laka wada shaqeeyo iyo taabagelinta hanaanka federaalka iyo owaan markaasi laiska kaalada doono dowlado kale ee xubno ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka shanaadna doorashooyinka madaxda waliba iska raysadana ini markaasi qabsoonta doorasho la dardargeliyo oo markaasi guud ahaan la dhimaatira walaa ka dhiman ee dhinaga doorashooyinka kuraasta ee deegaanadaasi xildhibaanada matala doona. Warkiisan ka qaranka Soomaaliyeed guuldaliyaal intaniinka eg.